Portugal xalay waxay ka badisay xulka Jarmalka, iyagoo iska xaadiriyey dhammaadka tartanka UEFA Nations League. Xalayna waxa uu wacdara dhigay Ronaldo, isagoo dhaliyey gool qurux badan, isagoo halkaasna kaga baxay abaartii badisla'aanta ee xulka Jarmalka ka haysatay. Portugal xalay mar kale waxa ay gaadhay dhammaadka tartanka UEFA Nations League, iyagoo horena ugu guulaystay koobkan. Kulanka kale ee la wada sugayaana waxa uu dhex mari doonaa xulalka Faransa iyo Spain. Labadan xul kii soo baxaana waxay dhammaadka ama finaalka isku arki doonaan Portugal oo xalay u gudubtay finaalka. Goor dambe oo caawa ahna waxaa ciyaari doona xulalka Argentina iyo Chile, ciyaaro ka tirsan isreebreebka koobka adduunka. Sidoo kale waxaa ciyaari doona xulalka Brazil iyo Ecuador. Dhankan iyo wararka suuqa kala iibsigana, waxaa ilaa hadda suuqeedu aad u shidan yahay kooxda Manchester City oo ilaa hadda la wareegtay ciyaaryahanka Reijnders. Sidoo kalena heshiisyo hordhaca ayay la gaadhay ciyaaryahanada Rayan Cherki iyo Rayan Ait Nouri.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.